Maanta halkan waxaan u joognaa runtii validation ama inaynu, maxaan ku yidhaahdaye, daah furno ama isla qaadano shirkii aynu soo galnay February ee ahaa mashruuca ku saabsanaa mashruuca magaalooyinka, adkeysiga magaalooyinka waaweyn, magaalooyinka Somaliland iyo uguuridda tamarta cagaaran. Mashruucan oo runtii UNDP wado, fundkan ay leedahay hay-adda GEF. Bishii February waxaynu halkan isugu nimi afar magaalo oo Somaliland ka kooban, waa Burco, Hargeysa, Berbere iyo Boorame. Waxaynu runtii ku falanqaynay, meelna isla dhignay mudnaanaha runtii u degan afartaa magaalo oo saad dareensan tihiin isbeddelka cimiladu waa aafo weyn buu ka hayaa magaalooyinka Somaliland guud ahaan, gaar ahaan iyo Somaliland oo dhanba. Marka magaalo kasta waxay soo jeedisay runtii priorities iyo mudnaano u gaar ah oo ay doonayso runtii wax laga qabto, mashruucanna uu runtii address garayn doono ama runtii wax ka qaban doono. Maantana halkan waxaynu joognaa mudnaanaha aynu soo sheegnay inaynu howlqabad u bedelno, kadibna validate garayno. Kasoo qaybgalkiina aad baa ugu mahadsantihiin.